Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ardayga kusoo dhowaada waxbarashada fogaan darsiga ah ee taabagelinaysa Wasaaradda Waxbarashaha, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Waxaana qaadanaynaa maadadeeni luqa alcarabiya, fasalka saddexaad ee dugsiga sare. Waxaan ka soo baxnay wuxdada koobaad, waxaan bilaabaynaa wuxdada labaad. Alwuxda athaaniya, wuxdada labaadi waa namaadij min ashicri wannahri fi lcasri alcabaasi, tusaalayaal kamida ashcaartii la tiriyey xilligii Cabaasiyiinta iyo nasrigii. Markaa shicir iyo nasri ayaan qaadan doonaa wuxdadan. Addars alawal, cashirkeena koobaadi waa alkaramu laa yaatii ilaa min alkiraam. Alkaramu, deeqsinimadu, laa yaatii, kama timaado, ilaa min alkiraami, dadkan wanaagsan mooye. Waa qasiida lilxifdi, waa shicir aan xifdinayno, lishaacir almutanabi, shaacirka Mutanabi la dhaho ayaana iska leh, oo noolaa waqtigii Cabaasiyiinta. Nashaadka koobaad, markasta waxaan dhahnay cashirkeenu nashaad buu ka bilaaban. Nashaad waaxid, waxqabadka koobaad. Nastamicu, waxaan dhegaysanaynaa, alqasiida attaaliya, qasiidadan soo socota, shicirkan soo socota. Huma nulakhis, waxaan soo koobaynaa, afkaaraha, fikirka ay xambaarsan tahay. Altacriifu bishaacir, shaacirka taariikh nololeedkiisa wax kamid ayaan sheegaynaa, kadibna qasiidadan ku xijisiinaynaa. Shaacirku huwa Axmed bin Xuseen ayaa la dhahaa magaciisa. Almulaqab, waxaa lagu naanaysaa uu caan ku yahay bilmutanabi. Wa kunyatuhu, kunyadiisana Abu Ayib ayaa la dhahaa. Arday, inta badan innaka magacna waan leenahay, laqabna waan isu bixinaa, laakiin Carabtu waxay nala sii dheer yihiin kunyo wax la dhaho oo ha magac laga hormariyey abuu ama um, abun iyo umun, ama ibni iyo binti. Marka Abu Ayib ayaa kunyadiisa la dhahaa. Wulida bilkuufa, magaalada Kuufa la dhahay Ciraaq ku taalla ayuu ku dhashay sanata 303 hijiriya, markay hijiriyadu maraysay 303. Huwa axadu akhari shucaraa'i shuhra, waa mid ka mida shucaradii ugu cacaansanaa fi lcasri alcabaasi, in lam yakun ashharuhum cala alidlaaq, haddii duuduub ahaan uuna isagu ugu caansanayn. Wa huwa min ashucaraa aladiina iktasabuu, waa shucaradii kasbada ee lahaa alfasaaxa, hadal cadaan, walbalaaqa iyo balaaqa, xikmad uu hadalkooda u xambaarsanaa, maa laa yumkinuhu gayruhu min ashucaraa, shucarada waxayna lahayn. Wa kaana yajuulu fi lbaadiya, baadiyaha ayuu ku wareegi jiray. Waya'khudu alluqata alfusxa, luqada fasixana uu kasoo qaadan jiray, maxaa yeelay dadka baadiyaha ku nool inta badan magaalada xadaarada waxaa soo dhexgelaya agaab ashyaa laga keenayo wadamo kale, kadibna ereyadaasaa saameyn ku yeelanaya, laakiin luqal fusxa baadiyaha ayay jirtaa, taasuu kasoo qaadan jiray min ahliha. Wa cakafa calaa ashcaari alqudamaa, dadkii hore ee shucaradii hore ee casruljaahili iyo casru sadri islaam iyo casru umawi, shucarada shiciradii ay tiriyeenna wuu ku dul nagaadayo, macnaa wuu bartay. Walihaada faaqat qudratuhu lugawiya, awoodiisa luqadeed aad ayay u sare martay, xata irtafacat qudratuhu shicriya, ilaa shicirkiisana uu meel sare uu ka gaaro. Annas, gobaygii ayaan qaadanaynaa uu tiriyey Mutanabi ee ku saabsanaa alkaramu laa yaati ilaa min alkiraam. Waana kan, marka hore waan akhrinaynaa, kadibna waan fasiraynaa. Calaa qadri ahli lcasmi ta'ti alcazaa'imu, wa ta'ti calaa qadri alkiraami almakaarimu, wa tacdumu fii cayni sagiiri sigaaruha, wa tasquru fii cayni alcadiimi alcadaa'imu. Yukallifu sayfu dowlati ljeysha hamahu, waqad cajasat canhu ljuyuushu alkhadaarimu, wayadlibu cinda annaasi maa cinda nafsihi, wadalika ma laa taddaciihi daraagimu. Hal ilxadathu alxamraau tacrifu lownaha, wataclamu ayu saaqiyeyni alghamaa'imu. Saqadha alghamaamu alguru qabla nusuulihi, falama danaa minha saqata aljamaajimu. Banaaha faaclaa walqanaa taqracu alqana, wamawju lmanaaya xawlaha mutalaadimu. Waqafta wamaa fi lmowti shakun liwaaqifin, kaannaka fii jafni radaa wahuwa naa'imu. Tamuru bika alabdaalu kalma haziimatin, wawajhuka wadaaxun wathaqruka baasimun.
Tajaawazta miqdaara ashajaacati wannuha ilaa qowli qowmin anta bilgaybi caalimu, walasta malikan haasiman linadiirihi, walaakinaka tawxiidu lishirki haazimun. Laka alxamdu fi duri aladii liya lafduhu, fainaka mucdihi wa iniya naadimu. Arday, shaacirkani wuxuu ammaanayaa Sayfu Dowla oo Ruum jabiyey oo Dowla Al-Cabbaasiya qeybteedii labaad noolaa. Wuxuu dhahay markaa: calaa qadri ahli lcasmi, go-aanka dad kale qadarka ay leeyihiin yay ta'ti alcazaa'imu, go-aamadu ku yimaadaan. Wa ta'tii, way timaadaa, calaa qadri alkiraami, dadkan wanaagsan qadarka ay leeyihiin iyo almakaarimu, wanaagguna ku yimaadaa. Macnaa qof sharaf leh waxaa weeyaan ay unbaa la iman karaa, sharaf ayay ka dhigan tahay. Aada wuxuu u imaanayaa Sayfu Dowla, uu leeyahay dad wanaagsan buu kasoo jeedaa. Wa tacdumu, waxaa ku weynaanaysaa, fii cayni sagiiri, qofka yar ee macnaa fikirkiisa uu yar yahay aan hanka lahayn, sigaaruhaa, arrimaha yaryar ayaa la weyn, oo qof hadduu waxa weeyaan damiciisa iyo rabitaankiisu hadduu yar yahay, wax yar markuu qabto wax weyn bay la noqonaysaa. Wa tasquru fii cayni alcadiimi, qofka weynna ishiisa waxaa ku yaraanaya alcadaa'imu, wax weyn. Marka wuxuu leeyahy Sayfu Dowla waxa weyn uu qabtay waxay la tahay wax yar inuu qabtay, laakiin dadka kale ee fikirkooda una weyneyn wax yar markay qabtaan wax weyn bay la noqonaysaa. Yukalifu sayfu dowla, Sayfu Dowla wuxuu Khaliif, yukalifu sayfu dowla, Sayfu Dowla wuxuu ku kalifayaa, uu ka rabaa, aljeysha, ciidanka, hamahu, asaga waxa uu damcayo. Waqad cajazat canhu, hamigaana waxaa ka caajisay, aljuyuushu, ciidamada, alkhadaarimu, ee faraha badan. Macnaa ciidamo fara badan waxayna kari karin ayuu asagu ciidankiisa ka rabaa. Wayadlibu cinda annaasi, dadka agtooda wuxuu ka rabaa, maa cinda nafsihi, naftiisu waxa agtiisa ah, macnaa naftiisu siday rabta ayuu rabaa dadka inay wada noqdaan oo geesinimaha. Wadalika maa laa taddaciihi, waa waxayna sheegan karin oona ku andacoon karin, aldaraaqimu, libaaxyadu geesinimo ayna sheegan karin oo naftiisa ku jirta ayuu rabaa dadkiisu inay sidaas wada noqdaan. Halilxadathu alxamraau, dagaal waa xadadkaasi, waa dhacdo dagaalkii guduudnaa, tacrifu lownaha, midabkeeda ma garanaysaa? Macnaha magaaladii ay ku dagaalameen iyakii Ruum ayuu wuxuu sifaynayaa dagaalkaas midabkan guduudka ee dhiiggii daata ee meesha uga yimid ayuu leeyahay. Wa taclamu, ma garanaysaa, ayu saaqiyeyni, labada waraabiye midka uu yahay, alghamaa'imu, daruuruhu? Saqad halghamaamu, daruur ayaa waraabisay, alguru, oo hilac wadata, qabla nusuulihi, Sayfu Dowla intuuna ku soo degin. Falamaa danaa minha, markuu ku soo dhowaaday, saqadhaa, waxaa waraabisay, aljamaajimu, madaxyadii la gooyey ee dagaalkii dhacay. Wuxuu tilmaamayaa magaalada lagu dagaalamay in waxa weeye intuuna soo gelin roob ku da-ay, kadibna markuu soo galayna dagaalkii ka dhacay ee Ruumkii lala dagaalamaya, magaaladii lala dagaalamayay, dilkii loo geystay, dhiiggii inuu magaalada sidoo kale daadkoo kale u noqday. Marka magaalada midabkeedii uu isbedelay oo dhiiggii iyo roobkii ay isdhex galeen. Kolkaa uu leeyahay midabkan meesha uu ka yimid horta magaaladani ma garanaysaa? Banaaha, wuu dhisay, fa aclaa, kor ayuu qaaday, walqanaa taqracu lqanaa, warankuna waran garaacayo oo waranka la isdhaafsanayo. Wa mawju lmanaaya, geerida hirarkeediina, xowlahaa, magaalada hareeraheeda, mutalaatimun, wuu isku dhacay oo sida hirarku isoogu dhacaan oo isugu dhacayso. Waqafta, waad istaagtay buu dhahay. Sayfu Dowla ayuu ammaanayaa. Wamaa fi lmowti shakun, geerina ayna shaki ku jirin, liwaaqifin, qofkii istaagan. Macnaha magaalada qofkii soo galay inuu dhimanayo, dagaalka ku dhiman isagoon shaki ku jirin. Kaannaka, waxaad ku moodaa buu dhahay, fii jafni rada, halaaga xiribtiisa, ama waxaa weeyaan isha baalasheeda la dhahaa, inaad ku taagan tahay, wa huwa naa'imun, asagoo hurta. Macnaha malakumoodkii baad moodaaba inaad waxaa weeyaan wejigiisa aad dul istaagtay. Tamuru bika alabdaalu, geesiyaalka ayaa ku soo maray uu dhahay, kalmaa, iyakoo dhaawaca, haziimatan, oo lasoo jebiyey. Wa wejhuka, wejigaaguna, wadaaxun, uu iftiimayo, wa thaqruka, afkaaguna, baasimun, uu qoslayo, adigoo faraxsan ayay kusoo marayaan. Macnaha xaalad dagaal lagu jiro qofka shucuurkiisa cabsi iyo waxyaalahaasuu muujiyaa, laakiin isaga wuxuu tusiyayaa geesinimadii uu qabo Sayfu Dowla inuu iska qoslayo, uu faraxsan yahay. Tajaawasta, Waxaad gudubtay buu dhahay miqdaara shajaaca, geesinimada qadarkay lahayd, macnaa rikoodhkii ayaad jebisay geesinimada. Wanuha, caqligana miqdaarkiisii baad gudubtay, caqliga dadku waxay ku garanayeenna waad gudubtay. Ilaa qowli qowmin, qowl hadalkooda inta laga gaadho ayaad socotay ood macnaha qadarkaagu gaadhay. Anta bilghaybi caalimun, inaad waxa maqan og tahay, ilaa dadka qaarkood ay ka dhahaan halkaasaad gaadhay, oy dhahaan Sayfu Dowla wuxuu ogyahay waxa dhici doona. Walasta ma tihid buu dhahay maliikan boqor haaziman jabiyey linadiirihi boqor kale, boqor boqor ka adkaaday ma tihid. Walaakinaka waxaa tahay altawxiidu, caqiidadii oo lishirki haazimun, gaalnimadii jabisay. Maxaa yeelay adig tawxiid baad ku dagaalamaysaa, kuwan kaa soo horjeedaana waa gaalo. Marka waxa kala adkaaday buu leeyahay caqiidadiibaa waxay ka adkaatay gaaladii. Laka alxamdu, wuxuu kusoo gebagabeeyey laka alxamdu, ammaan ayaa kuu sugnaaday Sayfu Dowlow, fi duri, shicirkan. Duriga waa jawharta marka, laakiin waa kelimadaas waa majaas, macnaheeda macnahan hayn baa loo isticmaalayaa si macnuhu usii xeel dheeraado. Fi duri, shicirka alladii liya lafduhu, anigu alfaada aan iska leh, fa inaka mucdiihi, adiga ayaa waxa weye macnaha u xambaarsanaya i siinaya oo waxaad samaysay baan kala soo dhex baxay. Wa iniya naadimun, aniguna waan taxayo beydadkan baan curiyey. Arday, shicirkaas Sayfu Dowle loo tiriyey ayaan qaadanay. Haddana waxaan qaadanaynaa nastaciinu bilmufradaati alaatiya, erayadan soo socota waxaan u adeegsanaynaa arday alaatiya fi fahmi nasi, cashirka inaan ku fahno. Kelimaadkan waxay ka yimaadeen cashirka, saa daraaddeed waxaan u isticmaalaynaa inaan gobayga ku fahno. Sayfu Dowla macnaheedu waa maxay? Khaliifatu dowlati alxamdaaniya, dowla alxamdaaniya oo dowladihii dowla Al-Cabbaasiya waktigii qarnigii saddexaad ay gashay ka go'ay ayuu ka telinayo Shaam iyo halkaas fi Shaam ayaa lagu magacaabaa Sayfu Dowla. Itnain, alkhadaarim macnaheedu waa jamcu khadram, wahuwa alkabiiru min kuli shay, shay kasta kiisa weyn ayaa la dhahaa. Talaata, adaraaqim waa alusuudu, libaaxyada ayaa la dhahaa. Alxadath alxamraa macnaheedu alqalcatu alxamraa, waxaa weeyaan qalcadii ama waxaa weyan dhufayskii yaa la dhahaa. Qalcadu markaas dhufays hoos loo qodaya maahe, waa derbi dhan oo la taagaya ama magaalo derbi lagu wareejinayo. Alghamaam asixaab waa daruuraha. Alguru dawaat lbarqi waa daruuro watay hilaac baa laga wadaa, dawaat lbarqi hilaaca kuwii lahaa. Aljamaajim cali ru'uus, madaxa ayaa la dhahaa qeybtiisa sare. Alqana macnaheedu arumxu waa waranka. Alrada waa alhalaag walmowt. Kalmaana waa jarxa, dhaawac waaye. Thaqruna waa famun, afka laga wadaa. Arday, sharxiga cashirkan qaadanaynaa. Jaashad nafsu lmutanabi, Mutanabi naftiisu waxay la boodbooday bilfarxi, farax, lama ntasara Sayfu Dowla, markuu guulaystay cala Ruum uu ka guulaystay. Wa tabna, uu dhisay qalcat alxadath, waxaa weeyaan dhufayskii Xadath la dhahayay ama magaaladii. Fa anshadahu, wuxuu tiriyey haadihi alqasiida, qasiidadan uu tiriyey shicirkan, allatii lam yubdiha, uuna ku muujinin, bilghazali, ghazal uuna ku muujinin. Ghazalka arday waxaan dhahnay waa ujeed manhaj alqasiidati lula qabla alcabaasiyiin, ghazal ayaa lagu bilaabi jiray, laakiin ujeedooyinka cuscusub ee shicirka la yimaadeen waxaa ka mid ahayd inay ghasalka ka tegayeen. Marka ghazal kuma bilaabin, ghasalku waa ararta oo waxaa weeyaan la samayn jiray. Bal bada'ahaa bima ishtahara bihi min xikmatin raa'ica, wuxuu caanka ku ahaa xikmadii quruxda badnayd ayuu ku bilaabay. Yaquulu shaaciru, wuxuu leeyahay maadixan Sayfu Dowla, isagoo ammaanaya. Marka baydadkii baa la rabaa in qidca qidca, gabal gabal laynoogu fasiro. Ina alcazaa'ima waalqaraaraat, casiimo go'aamada iyo qaraarada, taatii way imanaysaa xasba mustawa ahliha, ehelka casiimadaas go'aanka qaadanaya mustawaha ay joogaan yay ku imanaysaa. Waalkaramu ya'tii min alkiraam, deeqsinimadu iyo karamkuna wuxuu ka yimaadaa min alkiraami, dadka wanaagsan. Wa hada yacni wuxuu ujeedaa ana Sayfa Dowla min ahli alcazaa'im, dadka go'aan kale ayuu ka mid yahay, walmakaarim iyo waxa weeyaan makaarimta, deeqsinimada iyo sharafta. Qaa'ilan, isagoo leh, ina alumuur, macnaa shaacirka wuxuu sii leeyahay, ina alumuura sigaar, arrimaha yaryar, takuunu cadiimatan cinda sigaar, dadka yaryar agtooda way ku weyn tahay. Yaridan markaa de ahaan lagama wado, waa dadka waxaa weeyaan aan hanka sare lahayn.
Walumuur aljisaam, arrimaha waaweyna, takunu sagiiratan cinda alcudamaa, dadka waaweyn agtooda way ku yar tahay. Yadlubu sayfu dawla min aljeish, jeeshka wuxuu ka rabaa maa yajuulu bikhaadirihi, qalbigiisa waxa ku wareegaya. Wadalika maa laa yastadiicu alqiyaamu bihi, waa waxayna samayn karin arrintaasna ila alusuud alqawiya, libaaxyada waaweyn unbaa samayn kara. Hal tacrifu alqalcatu alxamraa, dhufayskaas ama waxaa weeye magaalada midabkeeda uu guduudka noqday ma garanaysaa lownaha midabkeeda horta? Wa taclamu man saqaaha, qofka waxaa weeyaan waraabiye oo guduudkan u keenayna ma garanaysaa? Banaaha waxaa dhisay buu dhahay sayfu dowla, farafacahaa, kor buu u qaaday, maca ixtidaami alxarbi, dagaalku asagoo daran yahay. Wa tulaadimu amwaaju lmowti, geerida hirarkeediina ay isku dhacayaan sida hirarka baddu ay isugu dhacaan. Waqafta, waa istaagtay, yaa sayfa dawlati, sayfu dowlow, dida alacdaa, cadowga hortiisa ayaa istaagtay. Wa anta calaa yaqiinin, adoo huba, ana almowta sayudriku, inay geeridu ku haleelayso, man waqafa didahum, didkooda, macnaa hortooda qofkii istaaga. Wa kunta, waxaad ahayd, kaman naama, qof seexday oo kale, fii jufuuni lmowti naa'im, malakulmowtkii oo hurda xijibihiisa ama indhihiisa qof waxaa weeyaan dul istaagay oo kale aad ahayd markaad meeshaasaad gashay. Yamuru bika shujacaan, geesiyaalka ayaa ku soo marayay buu dhahay, almahzuumuun, oo la jebiyey, jarxa, oo dhaawaca. Wa anta fi istibshaarin, adigoo bishaaraysanaya, wa tabasumin, oo qoslaya. Jaawasta, waxaad gudubtay buu dhahay, maqaayiis aliqdaam, waxaa weeyaan geesinimada wixii lagu qiyaasayay, iyo walcaqli. Xataa qaala bacdu nnaas, ilaa dadka qaarkood ay ka dhaheen, anta bilghaybi caalimun, waxaa weeyaan haybka ayaad garanaysaa, waxa soo socda inaad guul aad helayso ayaad sii ogeyd. Walasta melikan, boqorna matib buu dhahay, taqallaba, ka adkaaday, calaa maa yumaathiluhu, mid u dhigma oo boqor kale ka adkaaday. Walaakinaka mithla tawxiidi, tawxiid oo kalaa tahay, baynama almahzuumu, halka uu ka yahay kala jebiyey, mithla shirki, shirki oo kale. Laka alxamdu, mahad ayaa kuugu sugnaatay, fi shicri saami, shicirkan aadka u sareeya, alladii lii lafduhu, aan iska leeyahay ereyadiisa, iyo wa nadmuhu, tixidiisa aan iska leeyahay. Wa anta adiguna mucdihi, waad isiinaysaa oo macnaha uu xambaarsan yahay ayaad isiisay. Arday, waxaan aragnaa gobaygii oo loo bedelay, waxaa weeyaan nathri ahaan in loo bedelay oo ama sharax edabiya oo nathriga in lagu sharxay ayaan aragnay. Marka beyt sharax markii lagu dhaho, sidan oo kale la rabaa inaad u sharaxdo. Nashaadkeena labaad waxaan qaadanaynaa nasilu kalimaat fi qaa'imati alif bima yunaasibaha fi qaa'imati ba. Kalimaadka alifka ku jira qaa'imadiisa ayaa waxaan ku xiri doonaa qaa'imada ba kalimaadka ku jira oo la macnaa. Alif waxaa ku jirta aljamaajim, aldirqaam, althaqru, alhalaag, alrumxu, mutalaadim, altayaar iyo ashajaaca. Macnahooda aljamaajim waxa weya waa madaxa, aldirqaamna waa libaaxa, althaqru waa afka, alhalaag waa halaaga, alrumxu waa waranka, mutalaadim waa isku dhacaya, tayaar waa qulqulka, ashajaaca waa geesinimada. Macnaha ayaa kasoo horjeeda oo la raba inaan garanno: mutadaarib, alfamu, alrada, alqana, shidatu jaryaan ilmaa, aliqdaam, acaali ru'uus, alasad. Mutadaarib wax isku dhacaya, alfamu waa afka, alrada waa halaaga, alqana waa waranka, shidatu jaryaan ilmaa waa biyaha qulqulkooda daraanshihiisa, aliqdaam waa geesinimada, acaali ru'uus waa madaxa meesha ugu sareysa, alasad waa libaax. Waxaa la rabaa marka ardayda kelimaadka alif iyo kelimaadka ba inaan isku xirno mid walba midda kale iyadoo lama aljamaajim tusaale ahaan acaali ru'uus. Nashaadka saddexaad, nuratibu alkalimaat alatiya, kelimaadkan soo socda ayaan habaynaynaa, litakuuna jumalan mufiida, si ay jumlo faa'iida le u noqoto. Ardayga, kelimaadkan kelima kelima laynoo siiyey, waxaa la rabaa kelimaadka hal jumla ka soo baxaysa. Halka ugu horeeyaan tusaale u qaadan doonaa insha Allah, inta kale aday isku xidh. Waaxid waxaa ku qoran macruufan alxikma kaana almutanabi bishaacir. Laba waxaa ku qoran shicrihi fi lxikma wa afdal wa falsafati alxayaati wa wasfi almacaarif. Talaata min sayf muluk adowla kaana adowla alxamdaniya. Arbaca Fi iyo abi iyo almutanabi, altayib, alxikam, ashicru iyo takthur. Khamsa, alghariiq, famaa iyo ana min albalal iyo khawfi. Sita, hiwaayati qiraa'a min alqasaa'id. Arday, waxaa la rabaa marka koowaad baan tusaale ka bixinaynaa. Waxaan dhihi lahayn kaana almutanabi macruufan bishaaciri alxikma. Mutanabi waxaa lagu yaqaana inuu yahay shaacir xikmad ku gabya. Ka ugu dambeeya haddaan ku darnana, min hiwaayati qiraa'ati alqasaa'id. Insha Allah saddexda kala samee. Hiwaayadayda waxaa ka mid ah inaan akhriyo qasiidooyinka. Waxyaalahan jeclay qasiidooyinkaan akhriya. Nashaadka afraad ayaan soo gaadhnay darsigeennii koobaad ee wuxdada labaad. Nuxalilu alqasiida, qasiidada ayaan furfuraynaa. Uma nulakhisu, waxaan soo koobaynaa, afkaaraha, fikirka ay xambaarsan tahay, biitibaaci alkhadawaat alaatiya, inakoo tallaabooyinkan soo socda raacayna. Waaxid, qiraa'atu nasi qiraa'atan saamita. Hoos ayaan waxaan u akrinaynaa naska ama gobayga. Itnain, istiicaabu macaani alqasiida, qasiidada ama shicirka macnuhu xambaarsan yahay ayaan soo koobaynaa. Talaata, taxdiid alafkaar, fikirka ay xambaarsan tahay ayaan sheegaynaa, ayaan xadidaynaa, wa tartiibiha, waana tartiibinaynaa, waan isku xijinaynaa. Arbaca, kitaabatu alafkaar mulakhasa, fikirkii oo lasoo koobay ayaan biusluubin adabiyin u qoraynaa. Waxaan rajayn qasiidada ina qaabkan uu hadda inoogu qoray khadawaadka inuu sharxiga uu ku sugan yahay. Markaa sharxaad si fiican u akrin, qaabkaasaa lagaa rabaa. Taqwiimu darsi alawal ayaan soo gaarnay. Linataakad min alijaaba can asilati taqwiim alaati. Taqwiimkan soo socda su-aalihiisa aan si fiican oga jawaabno, oon iska hubsanayna aan si fiican oga jawaabnay. Awalan, nujiibu can alasila alaatiya, su-aalahan soo socdaan ka jawaabayna. Waaxid, maa abrazu alaqraad alatii taraqaha almutanabi fii shicri? Ujeedooyinka ugu waaweyn maxay yihiin uu alatii taraqaha, taasuu qaaday, uu sameeyey almutanabi fii shicri, shicirkiisa? Itnain, ma almaqsuudu bilxadath? Xadathka maxaa loola jeedaa? Walima wasafa almutanabi bilxamra? Muxuu ugu tilmaamay? Talaata, kharaja almutanabi fi hada nasi can manhaj alqasiida. Manhaj alqasiidada sidii lagu yaqaanay alcarabiya wuu ka baxay baa lagu dhahay. Fasir dalika, fasir. Arbaca, istakhrij min alabyaati saabiqa xikmatan acjabadka, xikmad ku soo jiidatay kasoo dhex saar. Arday, bal waxaan ka jawaabaynaa tusaale ahaan midda koobaad, ma abrazu alaqraad alatii daraqaha almutanabi? Waxaan leenahay fii shicri alxikma ayuu ahaa. Insha Allah saddexda kalena isku day. ثانيا, nuxadid alabyaad addaala cala alafkaari aatiya. Beydadka ina tusinaya fikiradan soo socda, macnaha cibaarooyinka layna siiyey beydadka ina tusinaya la rabaa inaad shicirka kasoo dhex saarto. Waaxid, ashujaacu, qofka geesigii, yuriidu min jamiici nnaasi ashajaaca, inay geesiyaal wada noqdaan ayuu rabaa. Itnain, ana alkarama laa yati ila min alkiraam, karamka, deeqsinimada iyo sharaftu kama timaado ilaa dadka wanaagsan mooye. Talaata, ana nawaasil, musiibooyinku, tabduu hayinan, mid fudud ayay la noqonaysaa, fii cuyuuni alcudamaa, dadka waaweyn indhahooda. Arday, beydadka lamidkaa kasoo dhex saar baa la dhahay cibaaradan tusinaya. Tusaale ahaan ta ugu dambeeya, annawaasil tabduu, beydka labaad buu noqonayaa. Insha Allah kuwa kalena cashirka ka dhex raadi. ثالثا, qaybteena saddexaadeena ee taqwiimka ah, naati bimufradaati aljumuuc alaatiya. Erayadan waa jamac, mufradkooda la rabaa inaan sheegno. Waaxid, alcazaa'im. Itnain, alcazaa'im waa go-aanada. Itnain, alkiraam waa dadka wanaagsan. Talaata, asigaar waa dadka yaryar. Arbaca, alkhadaarim waa waxa faraha badan. Khamsa, aldaraaqim waa libaaxyada. Sita, alghamaa'im waa daruuraha. Sabca, alqana waa warmaha. Sideed, aljamaajim waa madaxa, weliba qeybta sii kore. Sagaal, tisca, almanaya waa geerida. Casharana, dacaa'im waa tiirasha. Arday, markaa ta koobaad alcazaa'im alcaziima ayay noqonaysaa, alkiraamna alkariim. Insha Allah inta kalena dhamaystir. Raabican, qaybta afraad ee taqwiimkeena, naktub, waxaan qoraynaa, can ahamiyati shajaaca, geesinimada muhiimadda ay leedahay ayaan maqaal ka qoraynaa, fii xuduudi 20 sadran, inakoo 20 sadar aan ka badinaynin, maca muraacaati qawaacid alkitaaba, Calaamaatu tarqiimna ilaalinaya. Arday, cashirkeennii koowaad ee wuxdada labaad intaasuu ku egyahay. Idinkana la socodkiina aad baad ugu mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.